Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geele ayaa magaalada Burco ka daahfuray imtixaan in ka badan 300 oo arday oo laga soo xulanayay 50 arday oo ka mid noqonaya shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer. Waxaana imtixaanka lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Burco. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Diriir, oo macalimiinta imtixaanka qaadaysa iyo gudoomiye Sharmaarkaba kusoo dhaweeyey jaamacadda gobolka Togdheer. Waxaanuu yidhi:
Imtixaanku kolley yaryaraysi ma laha, waxa weeye halkaasaad ku kala baxaysaan. Waanu jaamacaddii Burco haddaanu nahay waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxdii hay-adda shaqaalaha oo uu Sharmaarka hogaaminayo, macallimiintii imtixaanaadka oo hoos tagta iyo ardaydii gelaysay oo wiilal iyo gabdhaba diyaarsan. Markaa wejigooda eego, insha Allaahu samaday ka qoran yihiin inta guulaysan doontaa, laakiin sababtu waxa weeye waa sababtan maanta aad u fadhidaan. Marka guddoomiye, waa idinku soo dhowaynaynaa. Wixii iminka ka bilaabmana waxaan u malanayaa xilkii mas-uuliyaddii hoolalka iyo jaamacadda qaybtii aad ku lahaydeen idinkaa toos ula wareegaya.
Waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Fursaddaad ku guulaysanaysa waa qofkiiba lix qof buu la tartamaya. Waa fursad inaad tartantay ama guulaysatay aad ay u fududahay in qofkiiba lix qof oo keliya iyo badha ula tartamayo. 300 iyo tiradaasaa u fadhiisan doona 50-ka kaalimooda ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan iyo haddii loo baahdo xarumaha. Laakiin shuruuddeenna waxa weeye dadka guulaysta waa dad u shaqayn doona oo ka shaqayn doona gobolka Togdheer oo adeegiisa kor u qaadi doona. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in la soo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqooyaanee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institution ee dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idiin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa, qalinka iyo dadaalka kasoko waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalkii iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof biniaadana ku dadaalo ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno. Waxaan codsanaya in Ilahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaanteen aynu cadaalad taxanka ku qaadayno. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaan aanan u eegin. Ilaahay subxana wa tacaala baa ayaynu ku rajeynayna subxana wa taala.
Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.